Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka Wadajir Boys, waana walaal. Barnaamijka maantana ay sin jeediyo anuga ee Mukuy, intana sinka jeediyo wadanka Maraykanka, gobolka Vermont, stuudiyaha Wadajir Boys. Barnaamijkan maanta may ka xisaabsan yahay ama may ka hadalooyo wadanka Soomaaliya, dagaaladan Soomaali Bantu, dhibaatada lanjeysadii oo badan aan ku wacnayti xagga isdifaac la'aanta ayna injeysaday qabiilka Daaroodka iyo qabiilka Hawiyaha, kufsi iyo dhac iyo dil lamadaas qabiil Soomaali Bantu walba manreebana. Haddana gaar ahaan qabiilka Daaroodka, Ogaadeenka iyo Soomaali Bantu may ka hayay dhibaato eed eed ngwiinta badan aan ku wacnayti xagga isdifaac la'aanta. Macniishana ma ee lamadan qabiil ina iyo dhanba wada xumaayeen, laakiin dadka xun oo lamadaas qabiil kasa dhex baxi jireen iyo Soomaali Bantu dhibaata eed eed ngwiinta iyo ka haayeen kufsi iyo dhac iyo dil. Wadanka Soomaaliya markii dagaalada saasan qaraxeen, dadkii iyo shalfarjiisiman lamada qabiil wabiin markii laka reebo qabiilooyin kala yaryar oo Soomaali Bantuna ka jirta, qabiilooyinkaas iyo qaar may shalgaleena lamadan qabiil wabiin. Hataa qofka qabiil us markaas nhayna iyo markaas sheegadi sidii uso naftas badbaadsado iyo qabiiluhaas shalgaleen. Kuwii kale oo markaas qarash jeebsho ka jiraay iyo ma in roorena wadamoogi oo deriska sidii iyo nabadgelyo inka halan. Waa waqtigii la dhahay habadkeenta iyo habad sugo. Soomaaliya Bantu sakingarti Soomaali Bantu iyona ma in shal roorena sidii hadda Beleda Kareen oo kale, Sheeqinta agtiyo sidii iyo magangeli inka halan, ama kuwa qaarna ma in roorena beero, kuwa qaarna iyo ma in roorena beledoogi iyo maleeyan markaas ina iyo nabadgeli ka halaayan. Soomaali Bantuna saas iyo an shalbati. Wadanka Soomaaliyana horta qof hadda oo dhibsan diirna ma jiro, laakiin gaar ahaan Soomaali Bantu iyo maylaka galay xaqdara eed iyo eed ngwiinto oo badi iyona haysadayti xagga isdifaac la'aanta. Xaqdarada iyo may inkucanaytay Soomaali Bantu iyo markaas maka jirayna dagaal oo macnaha qabiili eh ama siyaasi iyo markaas Soomaali Bantu inka jirayna. May ahaayana dad oo beer falata ee markaas ku noolyan hoogsho, iyagoo saas ayaan iyo handana nabadgelyo mahalayno, kufsi iyo dhac iyo dil maalinba qabiilkii kooyo oo markaas injeysaday Hawiyaha iyo Daaroodka, handana gaar ahaan Ogaadeenka iyo eed eed Soomaali Bantu dhibaata weyn inka jeysaday. Qof ada abow abow ada dhatina saas makiinka hiraw. Qofka waa in ada tusto walaagi markaas ada ata ilan horaanga lan dhahi dab dable koo reebe. Markaasna un haddii Soomaali Bantu un ana muwaysanayna wal iska difaacno, laakiin nasiib daro misdifaacna. Marka may lan baahan yahay haddii un ana Soomaali Bantu ama Jareer Weyne, walaagi una dagaaladan una samarnay oo wadanka Soomaaliya saka marnay, walaagaas dhan una kuwaana qaadano hadda ka dambe sidii ninka dhina ama qof kale oo walaalkayn oo hadda ku sugan wadanka ina us anka dhina, ilan diinta bakiin ogola ada ina ada qofkii oo sako weeraro oo weeraro xaaska iyo ilmooga iyo nafta ninkii aad sa weeraro ina aad iska reebto, diinta iyo kiin ogola. Hata qofkaas haddii ada dilo, aakhara walma kiin haysada. Ilan wadanka hadda Maraykanka unu roogno huran ata qofka haddii marba dhalash usa qaadado ina uso isdifaaco ninkii oo markaas naftas sa weeraro, ilan may waa adduunka xaaladda hadda oo isdifaaca iyo saas ata. Marka adana haddii ada Soomaali Bantu ata, may lan baahanye, may kana wo handana in aad gadaal xasuusato dhibaatadii aada lakinjeysidii, walaalo lanjeysidii, aada lanjeysidii, gabarta lanjeysidii, aada shaqsi ahaanta lakinjeysidii, in aada gadaal xasuusato wana kuwaana qaado. Haddii una ninkoyo oo nana dhacaw nana kofsadaw nana dilaw, may dha jirnay shanuuru shanuuru siinow sheeqinta dhan iya tiri jirnay, iyagoo una sheeqinta tiiriyoyna iyo haddana nana dili jiray, nana dhaca jiray, nana kofsada jiray. Haddii nana dilo, nana dhaca, nana kofsado, may dha jirnay Ilaahay yaala. Run way, Ilaahay yaala, laakiin Ilaahay maka dhana gacmooga iskor saaro. Ilaahay maka dhana. Ilaahay may ka dhahay qof kasta qofkii ada naftaa ada sandhiyo, islaanta iyo ilmooga sandhiyo iskareeb, Ilaahay baa ka dhahay. Mugama Ilaahay maanaa gacmooga iskorsaar maka dhan. Ilaahay may ka dhahay dadaal ana garabka yaa ka jira. Badi markii ana ka sababeeyay Soomaali Bantu dhibaatada diirta inku wacnayti xagga isdifaac la'aanta. Soomaali Bantu markii dagaaladan oo saan indhiyan may in roorena Beledakarin, Sheeqinta, Hegsho ina iyo magangeli ka halan. Horta run way, sheeqinta dad Ilaahay karaama siiyo, qof kasta bini'aadan ay karaami lay, laakiin sheeqinta dadki kale ka karaama badan yahan, dad Ilaahay karaama sii waye. Laakiin iyagoo saas ata adaba sidii ada Magangeli Ilaahay inka rabta iyona saas oo kale iyo magangeli inka raban Ilaahay. Marka dadka badi meelan rooray Beleda Kareen, Beleda Kareen oo magangeli sidii aan isin sheegay magangeli lan kuroori macnaha sheeqiinta iyagoo sheeqiinta magantiyo ka jiran iyo meeliya lanka koyi jiri masaajidka iyagoo ka jiraan laka sabadsaday, banaanka la sheene, la gooriye, la dile, la dhace, la kufsade ama kuwa kale intii la sabadsado iyo may lan wadada jiray. Markaas walaagi iyo dadkaas oo jilaacda oo macnaa dadka rafaadiyo walaagi iyo sadhacan iyo sidii addoon oo kale saka qaadsi jireen. Marka taas oo kalena aran iid iid un hunti ahayti. Qof hamiinki may aragaase Beleda Kariin dhatisle macnaa islaantas qof la jiifa iyo hamiinkii lankooye islaantas la wadade walyaalaha xun oo sharaf dara ee laku susuubiye lansanaga haddii la rawno maba lansanagaw. Qof may aragaase macnaa lama jira is dhahooyan macnaha alaabtan ay iin qaade qof us dhahooyo ki kala dhahooyo war orod 20 qof macnaa yani meesha sheekha kusoo wado alaabta kuu qaadane. Marka taasna aran iid iid un huntu way. Ninkas marka saas us an hadaloy may geesi ka dhiki way, may geesi ka dhigi gurigan us wadada iyo dadki kale oo qabiilsha ay markaas us ka dambeeyaan lamadaas iyo geesi ka dhikooyan. Adana macnaha hadiiba ada macnaha aad iska dayto inaad naftaada difaacdo iska hirintan adana saas oo kale suubi korta, laakiin nasiib dara taas ma dhihin. Dadkii kale maysa kin hiri oo beero un rooreen beero inti lanka seedo oo galeetiyo lakaso dhaco iyo handana laka hamaali jiri iyo qaadayan galeetiyo. Haddii hataa ada beledka aad roogta iyo bakin koronayna markaas inti lakin koyo iyo may laka dhehe maalkii meelan ada ka hayta shan adana alagaa ka ala booyba maal ma hayta saas hunshe in ay lakin dilo iyo iska dhiyayti ama gibirta lan farxumeeyo ama yani islaanta lan farxumeeyo ama walaala lan farxumeeyo qof ehilka meela walxun lanka jeysado saas iyo dhiyayti. Intaasoo dhanna una noo dhiyayti. Runta haddii laiska sheego may waa iska difaac korayni markasna wal iska difaaco may waysanayn, laakiin nasiib daro misdifaacna. Taas dhanna may lan baahanye hadda waqtigan la roogo ina anu kuwa naqaadno sidii hadda ka dambe una taas oo kale ninka dhiini maanaa adduunkan intii aad roogta wal kastaba walaagi lasa dhaaf iyo hadda meeli lan jeedaba wal kasta dan inaa la kulanto iyo iska dhiyaasa. Marka taas ina uno si eed eed maskantaan un kahayno marna an hilmaagna dhibki uno naninjeysidii. May aragaase qof oo minanshe roogo oo markaas lankooyi lanka kooyi wana gibirtis ina usu la kufsado aawkeena minanka roogo oo markaasna aawka wal us unsuubi korayna markaas aawka ogaado marka aawka ogaado ina us gibirtis la kufsado raba iyo an qayliyi macnaa qof oo derishe aya macnaa sidii inka badbaadiyan gibirtis dadkan. Qofkii oo macnaa derishe ahay urug waaya san gurmadi saasa macnaa aawkii macnaa lanka badbaadiyi gibirtis dadkii haysadayan adab macnaa isbadbaadi korayti ilan meelan maylka dhahay macnaha qof kasta oo macnaa minankaada sandhiyo iska badbaadi Ilaahay ba ka dhahi adab iska badbaadi karayd wala iska badbaadiyona Soomaaliya may waysanayn meel kasta iyo uruga wadanka Soomaaliya iska yaalay. Marka muhiim way nafta ilmooga iyo xaaska in aad badbaadsato taas aran eed eed muhiim an at way. Qofka haddii aad sharta ada untusna may waa maku ogaadaw walaagi ada markaas ada ata. Aramoga kale hadda kordhiyan iyo may kamid ate dagaaladan cid Soomaali Bantu iyo dhinaan sagiir ayay ka dhimaday. Dhinaanka sagiirka markii dhimadayna ay la dareerayay nin kale oo macnaha dirisho ay oo jilaac ay ur haysto oo handana dhagool ay. Marka dhinaankaas maalintii la duugay oo macnaha meedshaba la wadaayay iyo qof oo macnaha jilaac ay oo liima dad sakadhaci oo liimada lanqaado raba iyo dadkii meedka un wadaayan unkooy dadkiya ma in qobsaday waila waila liintay qof in qaado ha iroho. Dadkii uusa ka jeedina waa dadkii oo meedka wadaayan markaas meedka dhulka yaalay ma eh meedka luwada xawaalo balan wadaba waa ilaa waa ilaa ma in qobsaday dadkaas qof kamid ay inaa roho macnaa liintis sanqaad ilaan qofka markaas mayba an haysadee qof oo uso adoon ay oo kale iyo markaas us an haysada. Bes ada dad oo meelaas ku dhubay oo macnaha yani dadkan sheekadiyo dhegay tartiibku san sheegan macnaa ninkii oo macnaa dirisyo ahay idda oo sagiirka ka dhimadii dirisyo ahay iyo lansi sheegi oo dhuguulka ahay lamadii ninkii kooy lamadiyo iyo may nagatay hadda wirka wir iyo lamadiyo nagatay dadkii saasaa ninkii oo inka badbaadiyo. Marka haddii oo macnaha una naftarkayn haddii un isbadbaadi lahayn oo isdifaac lahayn dhibaatoodaas manoo dhihi lahayn. Ilaan hadda qofkan lansuweeri iyo ada naftin Ilaahay higshe jinjin laway maanaa Ilaahay naftona ma jeceliya naftona ma nacbanya lamadinba jinjin laakiin miila may waa isdifaac nasiib daro isdifaac la'aan iyo meeli dhiidi. Ilaan hadda ninkan sidii hadda usa sokoo weerari
Waa si aad iska difaaca korto way. Ileen ada marka isdifaac laka dhahoy, ma e macnaa in aad urug aadoy, dad sodhocoyta, dad gardara aad ka diloyta, ma e nafta difaaca laka dhahi, nafta difaac. Ilaahayna saas baba kiinka sheegayba. Qof haddii aad inaska reebna maywa sembirba makoo hiraw, dabna dable koo reebe. Taas oo kalena anku wacanayte xagga isdifaac la'aanta. Markii ana dhahooya badi ma inku wacanaytay isdifaac la'aanta, ma e Soomaali Bantu dhan ina ahaayeen, hal halkoo may jiraay oo Soomaali Bantu ee markaas oo macnaha ina uso isdifaaco dadshe lanka kufsano, macna lanka dhacna, lanka dilna, hortas go'aan uso ka deeri ina uso ka badbaadiyo dadshe, go'aan shaqsi ahaantas uso ka deeri. Qofkaasna markaas ma jirayno qof oo macnaha uso heedis ama qabiil ama qof kale heedis uso macnaha ka oki macnaha oo ka dhiiridow iyaba injirayn, laakiin shaqsi ahaantas iyo go'aanka deeri ina uso dadshe macnaha ka badbaadiyo dadkan oo markaas oo cadowka eh oo saweeraren Soomaali Bantu. Qofkaas qof ka mid aya oo geesiyaalka Soomaali Bantu aya iyo maalin may la kulmay nin oo jilaacay oo hal qori le wadada iyo may hogaamiyay 30 qof oo Soomaali Bantu aya. Ninkasna macnaha hogaanka marka uu hogaamiyay, man hogaamiyayna ina dadkas amaansho ilaaliyay, dadkas macnaha haysadaayba ninkas macnaha alaab us markasta dha'i iyo un wadaayen 30 qof sidin ayaan usuna maywa hal qof lewe oo weliba wadada ura karabin eh. Ninkas oo geesiga ee Soomaali Bantu oo go'aanka ka deeri qof oo walaalshe ina hortas walxun lanku suubana iyo may fadaayay 30-kan qof oo halkan qof wadada ina usa ka badbaadiyo. Ninkaas may fadaa ina ka takluso dadkanna macna shal fasaxan, nin kasta meeli ku koy in shal boho. Bes ada markii ninkan saas go'aanka qaadi, qof qof ka mid ee dadkaas oo macnaa oo Soomaali Bantu ay qof qof ka mid ahay macnaa arrintii markaas uu damacsan in sheegi. Marka dadkii bas ku horjeesideen ba may dhaheen waa ila ninkan far ma saaro korto ba, macnaa ninkan saanka dhaaf, macnaa haddii aad ninkan far saarto un macnaa iyo ilmoogan iyo xaasogaanba macnaa nabadgelyo ma halayan, may waa dad soo weerar soo qaadayan ee ninkan iska dhaaf, ninkan ninka taabato walaay rab hanoo suubiyo, iska dhaaf. Bas ada ninkii marka yani may dhahay handana, okay, marka haddii saas ata qoriga ka qaade dhahi. Marka bes ninkii macnaa iyagoo weliba dadka diidoyan ayaa ninkii inta gadaal unku koy macnaa dhagaamo ku qabadi iyo qoriga ka qaadi, ilaa haddana qofkii macnaa qofkii ahayna ma fahangna. Bes ada ninkii isku wareeri, bes ada macnaa dadsho ya san sheegay ninkan, dadsho ma iya san sheegay. Kulli dadsho markii san sheegay, qof qof kale ka mid ay handana una le aya iyo macnaa ninkan in sheegay oo markan ninkan aragaay macnaa oo wajishi aragaay tilmaanta sii. Bes ninkii iya handana la weydiiyo la galay. Ninkii usana marka bahi may galay meel oo duur ay. Duurka markii galayna duurkana ay ka jiraay dad oo kale oo macnaha oo Soomaali Bantu ay iyona macnaha beledka sakororen oo beled karin sakororen, mayna sankuroren macnaa ina iyo macnaa la dilo ama yani oo lan wadido ina alaab iyo wal daran iyo walaas lan sasaaro saasun shay iyo beledka on kororen oo duurka on galeen naftiyo saas ka badbaadsidooyan. Marka ninkan dadka sa la kulumi. Bes ada dadkii ya weydiiyoon sidii weydiiyaan meel dhinishee marka iyo xabad sa ku fureen dadkii oo macnaa ninkan weydiiyaan oo jilaad ahaayeen oo tuugada ahaayeen. Bes ada ninkan may handana iyo macnaa yani ada chance us an halay macnaa ina handana 10 qof oo kale macnaa ada qoryaalsho iska qaado. Waa kii oo geesig ahay Soomaali Bantu, 10 qof oo kuwii is weydiiyeen le aya qoryaalsho ina iska qaado. Markasta ma ay injeeyay macnaa dadkii kale oo meeli ka jiraayeen oo Soomaali Bantuda ahaayeen, may dhehena qoryaalkan waa ko iska ilaaliya macnaa naftin iyo macnaa islaanta iyo macnaa ilmooga iyo maalka qoryaalka ka ilaalsada. Dadkii may surugsidina un waa ila qori marabna ono macnaa qori ninka sheegtoba una sangaba macnaa ammaanka qobna qori dhanba marabna. Dadkii sidii iyo macnaa qorigii ka diideen. Ilaahay may ka dhahi dadaal ana garabka ka jire. Ilaahay usubba ka dhahi qofkii ada naftasa weeraro, macnaha ilmoogasa weeraro, islaantasa weeraro, iska difaac korto. May aragaasi hadda marmarka qaar waqtigii hadda dagaaladan la roogo, qof oo macnaha orogeed ay la suubii oo ada koo dhaco ama orogaba xabad maka jirto adi koo dhece. Marka taasna may ahaytay nasiib dare eed eed an weynta ilaan qofkan hataa haddii hataa go'les isku duuwo mindile hataa saqaado iyo ko dhece. Dada hadda ka hor macnaha dagaaladan la kamid ata iya migan ma ingalena sheeqinta sheeq kamid ay agtas. Bes dadkii iyagoo meel saas roogan iya la saweerari, ay saweerari kuwan jelaada oo macnaa tuuguda eh iya saweerareen. Dadkii walaay la dhacaw la dhaci, walaay la dilo la dili, dadkii shal farqiisiman. Bes dadkii oo tuugada ahaayeen alaabtiyo marka iyo xaabsadeen banaanka jeeyan oo markan isdhahooyan macnaa baabun markii siinkooyo saarada isdhahooyan.
Iyo meeli ay sagalay macnaha dhalinyaro oo jireer ay oo iyona geesiyaalkii oo aan sheegay hadday ka hadalay oo kale ka mid ayaan iyo meeli sagaleen. Dhalinyarayaalkaas iyona markaas heediyo qof kale maku ogya, lacala haddii oo walka dhiyo qof san gurmadow maku ogyan, laakiin iyo shakhsi ahaantiyo iyo go'aan qaadadeen. Ilaan qofkii ada maanta sakiin gurmad lahay, haddii ada aramoon oo kale la seeto, maywa ada ina niida koo dilo ushmaan niida makeen dhisaw. Marka iyo shakhsi ahaantiyo go'aan qaade. Marka dadkii walaagii meeli oo macnaa dagaala ka dhigi, walaay la dilow, walaay la dhaawaco, dadkii saasa shalnagadeen, kuwii oo wal dhacaayeen wad shal rooreen kuwaas. Marka dadkii beledka ruugay may dhahay nin kastaba alaabtii kasa dhay ha shal qaado. Marka sheekhii beledka ruugay iyo markaas may dhahay nin kasta macnaa hura ay marka meeli raw iska bakor, ileen dadkan oo korkay ka dagaaltamooyan dad kasaayan ma eh, sheekh owliid Ilaahay ma kasaayan een qof kasta fasaxsanya ha isku baxo, sheekhii saas iyo dhahi. Bes dadkii oo dhallinyaradii Soomaali Baantuuda ahaayeen walaay markaas raxaw raxi, walaay hirowna heri. Marka dadkii saasaa nagadi. Ilaan dadkii markii oo macnaa dagaalka dhiig kuwii alaabta dhacaayeen oo tuugada ahaayeen oo rooreen jaa macnaa dadsho iyo wardiirsiyooyan sidii oo macnaa caawinaad lan siiyo ina weerar saqaadeen la ogyo. Bes dadkaas markii oo macnaa oo dhalinyarada Baantuda markii behen oo kuwaas iyo kooyan meeli walaagi dilaayan iyo walaagi oo dhacaayan iyo walaagi kufsadaayan, dadkii saasa shalnagadeen. Marka maywa sembirba haddii aad isdifaacdo iyo wal kastaba ka faylanya maywa ada run way, sheekh way, maanaa awliyada Ilaahay way, laakiin usnaftishaba sidii aan siin sheeg usnaftishaba Ilaahay iyo magangeli inka baahan, sidii aad Ilaahay inka baahanta iyo usnaftishaba inka baahanya. Hadda marmarka qaar marka aad dhegeysato raadiyaalka Afrika, lama qabiil iswaayan alla kale lisku waaye meel biila ka dhamo dhul beereed wal unba lisku waaye, lamada qabiilna intaasoo qof iyo liska shal dili. Taasna macaanisha may waa lamadaas qabiil ina lamadiyo baxaysadaan wal iyo iska difaacan walaagi nagadoba. Laakiin hal qabiil haddii us kikalka aragooyo ina us walba haystaan iska difaaco, marka walaagi raba iyo ninkaas ku suubiye. Marka maywa simbirba maywa isdifaacu waa muhiim, ilan qof kale haddii aad isku weeraro ama in aad macnaa aad ka dhaco ama nafta ina us macnaa sanjeesido, waa in aad iska difaacdo. Laakiin haddii wal dhanba iska difaacdo aadan haysadayna maywa taasna maywa aran iiti iit macnaa xuntu way, ilan maywa aad ninkaas wal kasta koo suubi kor farna maan dhagaaji korta, ilan halkas marna ma ee mar kastana sokoonagade, ilan jaa ku ogyi ninkaas ina ada macnaa aad in isdifaac korayna wal iska difaacdoona aad an haysadaan iyo ogyo sidii hadda una dagaaladan ninengali oo kale. Ilan qabiil kasta oo macnaa kooyo Soomaali Bantu wal kasta ku suubi jireen oo dhib ay kufsi, dhac iyo dil intaasba ku suubi jireen lamadaas qabiil walba man reebana. Haddii lowla iyo Soomaali Bantu oo isdifaac lahaynan maywa dhib iyagoo deeri lahay, laakiin dhibkii hadda saan deeri man deeri lahayn. Ilan walaala gibirta aada islaanta horta wal xun lan ku suubiyow, haddii adan wal iska difaacdo haysata may waa ad horta macnaa wal xun ma in ku suubi lahayn, isdifaac lahayd intii adag ka dhimadaas, laakiin ma dhiina nasiib daro. Marka taasna may ahaydtay aran iid iid xunta iyo ahayti. Marka haddana may lan baahanye walaagas dhanna ina uno gadaal anka fikirno oo kuwaana qaadno dhibki uno Soomaali ninis diirsii oo un kuwaanahay badi isdifaac la'aanta foolka dhago faytaa ka jirta, ilan faylahaanta ada la ogta, laakiin maywa ada ilan haddii ada jidka isdhigto maywa ada baabuura ka burburiya. Marka may lan baahanya macnaa ina uno fuy fuy isku weelno, waa ina uno iska taagsano oo iska tiirka una ahaano. Laakiin haddii una fuy fuyna noo arago mayo qof kasta iyano dhadheele qof walba an hayna iyo una macnaa najijiide may lan baahanya taas. Fadlan arrimoogaas may lan baahanye una haddii ana Soomaali Bantu ina una kusuubano isbedel iid iid an wiinyo, isbedelkaanina ka bilaawdo hadda unagoo roogno wadanka Maraykanka iyo dadkii hadda Soomaaliya jiran iyona la macnaa sidii iyo iska difaac lacayan qof haddii iyo naftiyo ilmoosho dhibaata injeysado sidii iyo an iska difaac lahaayeen. Ilaan dhibaatadan wal hadda bilaawadi ma eh. Wadanka Soomaaliya hataa markii nabad jirayti iyagoo macnaa jilaacda qaar iyagoo ur an haysadaan sidii Ugaadinka oo kale iya ma iska dayaayay Soomaali Bantu beerasho ina iyo looy geliyaan. Laakiin marka Soomaali Bantu iska reeba jirtay, hadda may diirtay sheekada uro. Markaas dadkaas uro ma haysta jirin, laakiin hadda sheekada uro iyo diirtay. May lan baahanye hadda ina unu isdifaacno si kasta sidii un iska difaac lahayn, ama wadanka Maraykan gudaashaha roogno ama banaanka ha jirno. Marka taasna wal un hadda ninenka baahan yahay haddii anu un Soomaali Bantu. Ilan qof haddii ada walaagi ada un tusna maywa sidii tasba maywa abuu abuu makinka hiraw ninkii dabka gubadiina maywa bimbisata daba umude. Marka may lan baahanye dabdab iyo ku reebe ina unu Isdifaacagana badino sidii una hadhow mustaqbalkaana dambe uso an dhismo. Haddii una Soomaaliya iyo dagaaladan un isdifaac lahayni, sidan hadda una xaquuqtayna lanka dhedheeloyo waqtigaas ma inka dheeli lahayna. Ilaan Nasiib Bundo ilaa hadda magaasha dareera, ninkii oo la dhahay Nasiib Bundo oo Soomaali Bantusan helgemi. Ninkaas magaasha may ka dareeray, may ahaayo qof oo markaas oo naftas xuri oo dhiigsheenu xuri oo dadshe ina uso markaas dhibaata la geliyo oo diyaar inan hayn oo si dagaaltimi. Saas iyo markaas ninkan magaasha ka dareera. Laakiin unan haddii una saas samaynan, maalintan sidan haddana ningaloy may ningal korn. Marka maylan baahan yahay haddii una ana Soomaali Bantu xagga isdifaaca iyo isku duubanaanta ina una badino, ilan hal qof shiliintis wal ustaraw male. Irbad aruurtina may wasadiitiyaba misaar way. Qofkan haddii us shiliintis aya ila oo dad kale oo hiidis anjirayna, markaas wal ustaraw bab iska yari. Maylan baahan yahay ina macnaa iska tiirku ahaano oo isku duubanaano, iska dhiigu ahaano, iska tolku ahaano, iska dadku ahaano, fikirkayna iyo go'aankaynana halku ahaado haddii una Soomaali Bantu ana. Marka fadlan Soomaali Bantu haddii ana uno xagga difaacaga ina uno badino. Sharciga oo difaacaga Maraykanka walaay ku qabta hadda kahor kuley uno video isdifaacaga Soomaali Bantu la dhaho iyo uno sheegnay, kaasna kuley dadka una ku tusnay. Qof kasta oo Maraykanka dhalashadiis qaadadayna kuley la dareera ninkii oo Maraykan ay sidii usa in isdifaacaw. Marka meelangna sidii aan maryaalo badan ka nagi, waa meelang meeli oo walyaalo badan oo laka fahami lahay sidii Maraykanka iyo Yurubta walyaalo badan oo xaqa ad aan lata waa meeli ad ka fahami lahayti. Haddii ada meelanba ada walayaalkaas ada ka fahami wayto, may ka yaabo meelihii kale ina ada ka fahanto. Meelan maywa meeli unu isbedel unu kusuubi lahayni haddii unu Soomaali Bantu ahayni. Haddana gaar ahaan unu sidii in iska hirima lahayni oo iska tiirku nagada lahayni oo in iska taagsada lahayni haddii unu Soomaali Bantu ana. Marka fadlan badiinen Soomaali Bantu xagga isdifaaca. Qof walaalka oo Soomaali Bantu ay dhiiga gardara laka galoy ina ada ka fiirsato iyaba may aye arama eed eed an fool xunyan. Wal ala walaay ada markaas qofkan oo ka difaac lahayti ina ada markaas ada ka difaacdo ama nafta sidii ada ka difaacdo, sidii gaar ahaan may ka hadalo wadanka Soomaaliya dagaaladan oo kale sidii unanin sagaal ilan qof walaalka aya ama gibirtaa ama walaalaa ama inaada ama aadaa iyo horta wal xun lan ku suubiye mana difaac korayn. Marka taasna may ahaytay nasiib dar eed eed angwinya. Inkastoo aan horaan ka soo hadalay Soomaali Bantu ishi macnaa kulisho aan hayn walaagi in isdifaacayna, may jiraayna dhalinyar qaar oo geesiyaal oo geesi geesi dhali ahaayeen, iyona may haysadayti garab la'aan. Ilan qofka haddii garab sidiitis balansiina may ka yaabo minan una u socoodo. Taasna may ahaytay Soomaali Bantu dhanba ina iyo hal kor naganan walaagi iyo aduusho ayan ina iyo iska reeban. Taas iya lan baahanahay, laakiin taas dhanna ma dhiina. Marka maywa uno ina isdifaacno. Qofkan oo macnaa gees wey laku dhahoya, may gees ay qorigaas, ilaan qorigaas marba haddii xabad ka dhammaato usumayla an kaysinyo roor. Marka ma argoyto ada, ilaan adana markaas macnaha isdifaac korto. Ilaan maywa ada maryaal badanna ka hadalay qoryaalka Soomaali maywa dhulka iska yaalayaan. Xabadda rooti iyo halka qori, xabadda rooti qiimo lahayd, ilaan qoriga walba ma ahayn, ilaan qoriga dhulka ka halo korayti, laakiin xabadda rooti waqtiga Soomaaliya roogay dhulka ma ka halo korayn. Marka maywa fadlan Soomaali Bantu haddii ana maywa ina uno ka dadaalno difaaca Soomaaliya oo macnaa dadka jiran iyo haddii hataa nabad dhiido ada laazim difaacda aan baahanta le inaad isdifaacdo. Ilaan hadda wadanyaal badan oo Afrikaan ayaan oo nabad niyaala dadshona macnaa isdifaacoyan weli. Hadda sidii marka ina kusoo qabado Turkana oo kale, wadanka Kenya nabadgelyo yaala, laakiin Turkana markaas may haysato wal iyo iska difaacdo shakhsi ahaan haddii iyo naftiyo las weeraro ama hoolasho ina la dhaco oo kale la iska sidiyo ina iyo isdifaacan. Marka una fadlan haddii Bantu una ana difaacaga higshe ina unu ka dadaalno, isku duubanaano, isku tolku ahaano, iska dadku ahaano, iska dhiigu ahaano. Marka saas iyana ninka baahan. Ilaa hadda dadkii una Soomaaliya san ka tabni weli haddana dhibaatadaas oo isdifaac la'aanta ilaa weli hadda sidii aan haysan. Marka taasna may waa aran eed eed un xuntuway. Marka dadkana ilaa muddo amaaw iyo macnaha saan dhibaatada an ka jiraan, ilaan qof oo marka suuga seedi oo macnaha qoriga oo macnaha xun usasagadadii iyo dadkas macnaha naftiyo qilqil an geliye, walaagi iyo haysadan hantidiyo an ka qaade, an dile, an dhace, an kufsade. Ka taasna may waa nasiib dar eed iyo eed an weyntu way. Marka haddii una ana Soomaali Bantu, haddana gaar ahaan dadkan Yurubta iyo Maraykanka iyo ruugan, marka macnaha ina laka fikiro walaagi una hadda noo dhihi hadda ka dambe ina una saniin ka nagan. Ilaan isdifaac markii laku dhahoy, ada isdifaaca ma ee shiliintis ina ada qori qaadato lama eh. Isdifaac hataa qalanga iska difaac korto. Qalanka marka iska difaacayto may waa waqtigii ada siyaasi ada higshi ada anjeeda. Laakiin qof ada markaas qori kiinga haysada, qof qalan haysada markaas meelas macnaha Wal hadda macnaa yani lamadiyo iska shaltaraayan ba iska yaray. Ilaan dab dab le koo reebo kor la dhahay. Ilaan ada qalanga wadata, ninkan qori wadada. Marka may waa lamadaas may waa lama isheeno kortan ma eh. Difaac markay qalan koyto may qofka kinka difaac kore hab siyaasi macnaa haddii ada qofkan macnaa ina iska difaaco oo rabo. Laakiin un haddii Soomaali Bantu anna lamadaba hadda an baahangna un difaac qori leh hanagado ama difaac qalan ahaado. Marka an baahangna ilaan walaagan dhib uno horaan sanin jeysidii ilaa hadda weliba macnaha xasuustas yaa qalbigaana ka jirta. Marka may waa ilaan isdifaac marka laku dhahoy ilaa ada markaas qori qaadato dad dilo ama dad dhacoyta ma eh, isdifaac naf ahaanta in isdifaac qof ala maalin ala maalintii ada qof oo macnaa nafta qilgeliyo ada macnaa minanka ada sakeyn dhiyo waa qofkas inaad iska difaacdo. Haddana gaar ahaan wadamooga, haddana Soomaaliya marka aad ruugta, gaar ahaan wadankii una macnaa ka dhalni marka aad ruugta. Ilaan Maraykanka hadda badi iyo wadamooyin Yurubta badi amaansho iyo faylan, laakiin iyagoo amaansho saas in faylan iyo haddana meel ka dhahay isdifaac, isdifaac kortay laka dhahi. Marka gaar ahaan laakiin may waa ada programkan macnaa un hadda maanta ka hadlooyin oo Waana Walaal badi may waa ada may diiradda saarooy macnaa may ku wajahinyay un ka hadalno xagga Soomaaliya dhibkii un sanoo qobadi iyo dadka walaalogaana hadda ku suganyan dhibaatadii un isweeli leh inay hadda weli iyo ku suganyan. Dadweyne, barnaamijka Wadajir Boys Waana Walaal maanta higaya ninka agya. Barnaamijkan ay sin jeediyay anigoo ee Mukoy internet sinka jeediyay wadanka Maraykanka, gobolka Vermont, stuudiyaha Wadajir Boys. Barnaamijyaalkana iyo may ka fiirsado kortana Wadajir Boys Facebook, Wadajir Boys YouTube, Wadajir Boys website, wadajirboys.net iyo Wadajir Boys Twitter. Intaas dhan iyo ka fiirsado kortan. Fadlan haddii ada barnaamijkan oo Waana Walaal ada dhaliil markaas ka aragto, intaasoo meel iyo sanay la xiriiri korto: Wadajir Boys Facebook, Wadajir Boys website, wadajirboys.net aya, iyo Wadajir Boys YouTube, comment ninka dhaaf korto, iyo wadajirboys@yahoo.com oo emailkayna eh, ama Wadajir Boys Twitter. Intaasoo meel iyo markaas macnaha dhaliil ada barnaamijkan Waana Walaal ada ku qabta sanil socodsi korta, ununa ka dadaalana. Marka walayaalahaas oo macnaha dadka oo dhibaatan arageen ina ununa kabino ama yarayno sidii una kareewalayne wal kasto Soomaali Bantu oo dhiban aragoyta maka taliyaan una ina una suubino. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii ana gayliyey, dadka dhan may dhaheen wow. Markii ana gayliyey, dadka dhan may dhaheen wow. Anana miska gayline, rafadana oshene. Anana miska gayline, rafadana oshene. 20 sani u rafaday, dilla kufsi unu kijiray. 20 sani u rafaday, dilla kufsi unu kijiray. Unugo walbana jeysane, unugo qabilna sheegane. Nin kasto ninkii ka awood winyo, waana usi tabarkalaya. Nin kasto ninkii ka awood winyo, waana usi tabarkalaya. Lakini un awood malano, Ilaahay awood ningaya. Lakini un tabar malano, Mawla malka tabar ningaya. Unugo ku kor fadhino, gelitano sisantay. Unugo ku kor fadhino, gelitano sisantay. Habada unu nono fure, rorki mela sunu kaganne. Mama roroite godki dhigo, mama roroite la kufsado. Ido kaoya suma mama, muslum male godkango biye. Ido kaoya suma mama, muslum male kuwango rewe. Babana tawar male, awood male, dadka dhan tawar Abso bero unu lerugno, berogi yani ninka koye, baba malka shanan dila, abubu gat kili tilan tuma, walala horta la koobsada. Ido kaoya so walala, abu kuwa koyana ore. Ido kaoya so walala, muslum male kuwa orewe, aboki tawar male, awood male, dadka dhan tawar male, awood male. Markii ana gayliye, dadka dhan may dhehe wow. Markii ana gayliye, dadka dhan may dhehe wow. Anana miski gayline, rafadana oshene. Anana miski gayline, rafadana oshene. 20 sani un rafaday, dila kufsi unu kijiray. 20 sani un rafaday, dila kufsi unu kijiray. Unugo walbana jeysane, unugo gawilna sheegane. Nin kasto ninkii ka awood winyo, waana uu sii tawarkelaya. Nin kasto ninkii ka awood winyo, waana uu sii tawarkelaya. Lakini un awood malano, Ilaahay awood ningaya. Lakini un tawar malano, Mawla malka